Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixintan gaarka ah. Tabintan waxyaabaha idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka ah khilaafka Villa Soomaaliya oo mar kale xoogeystay kadib go-aankii ra-iisul wasaare Roble ku ceyriyey ee ergeyga gaarka ee Midowga Afrika. Villa Soomaaliya oo ka hortimid tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalka iyo siyaasiyiin kale oo aada uga falceliyey ceyrinta ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan ku eegi doonaa iyo ceyrinta Faransa waxa ka dhalan doono ayaan warkeena ku faahfaahinaynaa. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray, saaxiibadada kale sii gaarsii, baraha kale ee bulshada nagula sheergaray muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Halkan aalaab waxaa idinkugu soo gudbin doonaa warar iyo warbixino ku salaysan xaqiiqda. Fadlan sidoo kale boggeena follow garay Somali Life Media, YouTube-keena booqo. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay dalka ku amray inuu si degdega isaga baxo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Faransa Madeira. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ceyrinta ergeyga gaarka ee Midowga Afrika faahfaahin intaasi kasii badan laguma darin markii la sheegay inuu ku xadgudbay shaqadiisa, markii la sheegay inuusan la yimi shaqo aan tiis ahayn, islamarkaana uu gaf u geystay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka Roble iyo madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya inuu yahay shaqsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeesha arrimo ka baxsan shaqadiisa. Wakiilka Midowga Afrika waxaan ku faraynaa in 48 saac gudahooda dalka uu isaga baxo, ayaa lagu yiri qoraalka ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa ka codsaday guddiga Midowga Afrika inay dib ugu yeerto danjiraha inuu hoggaansamo codsigiisa. Ceyrinta ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ayaa timi 5 bilood kadib markii sidaan oo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ceyrisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, taasoo laga eriyay shaqada 4 Nofembar 2021-dii. Dhanka kale, tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa si weyn uga horyimid madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka horyimid go-aanku ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dalka kaga eriyay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, taas oo lagu qeexay mid xilligaani siyaasadda dalka mar kale weji kale u yeeli karto. Villa Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadinayaa doorka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo qeybta lixaad leh ay kasoo qaateen dowladnimada dhiska Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Faransa ayaa sidoo kale danjirayaasha kale ee caalamka waxaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddooma madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ah ilaaliyaha dastuurka iyo madax banaanida dalka. Go-aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aan la leenahay caalamka, waana tillaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaado wadatashi guud. Ma jiro ogolaansho uu bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tillaabo looga qaadayo danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, mana jirto warbixin ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanayo madax banaanida dalka. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo, ayna gaarsiiso Midowga Afrika in go-aankaasi la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana soo baxay xafiis aan lahayn awood keligiis uu ku gaaro go-aan culayskaasi leh, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn cadiifad, amaaldhac iyo dana gaar ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay aasaasayaasha Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, ku bixiya dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Dalkeena waxa uu ku jiraa xilli doorasho oo gabangaba ah marayo, lagana maarmaan ay tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaana howlgalka Midowga Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya mar kale. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa waxa uu booriyey madasha wadatashiga qaranka inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashooyinka si wadar ogol ah, laguna dhammeeyo arrimaha taagan sida xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka haatan hareeya mar kale doorashooyinka dalka. Saacado un kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble amray inuu dalka 48 saac gudahood kaga baxo wakiilka gaarka ee Midowga Afrika, ayaa waxaa soo baxaya codad sir oo laga duubay ergeyga, taas oo inta ugu badanba ceyrinteeda loo cuskaday. Madeira ayaa si anshax ka baxsan waxa ugu gofa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka sameeya been abuur iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamulada, madaxdii hore ee dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa sidoo kale mucaaradka dowladda ku eedeeyay inay fursad ka dhigteen qaraxyadii Beledweyne iyo sidoo kale dilkii xildhibaan Aamina si ay ugu aargoostaan, uu leeyahay Farmaajo. Codkan la dhageysta waxa uu fadeexad weyn ku yahay Madeira iyo guud ahaanba Midowga Afrika. Wuxuu sidoo kale dhaawacayaa madaxweyne Farmaajo oo difaacayo kana hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey ergeygaas oo 48 saac gudahood loo qabtay in uu kaga baxa dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale falcelin weyn oo xoogan ayaa ka dhalatay hadalhayn tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka uu kaga ceyrinayay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Vanessa Madeira ayaa lagu eedeeyay inuu ku kacay tillaabo gof ku ah Rooble, madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, laguna sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo xogo kale oo ayna helayna ayaa tilmaamayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadla ayaa sheegay in Madeira uu laaluush ka qaadanayo Villa Soomaaliya, islamarkaana cid ay u arkaan inay kasoo horjeeda waayihii dambe u adeegsanayeen. Dhankiisa dadkii ka hadla waxaa qayb ka ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug, oo ka falceliyay eridda wakiilka Midowga Afrika. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay calooshiis u shaqayste loona baahnaa tillaabaduu ra-iisul wasaare Rooble qaaday. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxo oo ka mid ah dadka ka falceliyay tillaabaduu ra-iisul wasaare Rooble qaadaha ayaa sheegay in danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ku kacay dhibaatooyin baahsan ee dalka ka dhacay, islamarkaana uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadeed ee xilligan taagan, wuxuuna ugu baaqay in wakhtiga loo qabtay sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga baxa dalka. Tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale go-aanka madaxweyne Farmaajo uu kaga hor yimid ayaa mar kale xerka kusii shareertay xiisadii ka dhex taagneed Villa Soomaaliya, taas oo weji kale u yeeri karto khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jiro. Doorashooyinka ayaa la isku hayay waayihii dambe, waxaana haatan mar kale ay kusoo aadaysaa arrintani iyadoo doorashada si weyn la isugu khilaafsan yahay dhaarinta xildhibaanada iyo 14-ka bishan oo muddo kooban ay naga xigaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya weli kama hadlin iyo Midowga Afrika midna tillaabada uu ra-iisul wasaare Rooble qaaday, balse qorshaha ayaa ah in 48 saac gudahood uu kaga baxo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya guud ahaanba dalkeena. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa tabintan gaarka saaxiibayaal aad kala socoteen channelka wararka ee Somali Life Media. Mid lamida intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalka sii sheergaray oo dad badan sii gaarsii, sidoo kale boggeena kusoo biira. Mahadsanidin.